Sharciga maamooyinkiina diigaha kacaale, dadka waaweyn oo carabkooda adag yahay sidee wax lagu bari karaa? Su-aalada maadka darsiga mara ku baxe Sheekh Mustafa Maxamed Mustafa Aljindi unama kasaan adi sheegti sheekha kitaabka qoray yaa la eh. Marka waxaan doonaynaa sheekh, maadaama uu nala joogo, imtixaan ma la qaadaa? Ijaazo warqad eh ma laga helayaa? Sheekh waa ku celinaa bilaa. Sheekh Mustafa anaa keenay umeeraana jinilanki sheegaya bay leedahay sheekha, maadaama aa keentay imtixaan in dad laga qaado, ijaazo warqada la siiyo ma la helaa? Labadaas su-aal aan ku bilaabana, inta kalena waa lasii qoraa insha Allahu tacaala. Sheekhna waa kusoo dhaweyna Sheekh Abdallah, baaraka Allahu fiik. Sheekh lan ka dariilahay Nairobi jey, Muqdisho jey, Mombaasa jey, meel badan hamarsii, kheer ala sii furu nagadi usu ku baradi, ijaazo ku qaadadi, haddana Sacuudi Riyaad iyo gisanka seedi meelaha koodiyo. Marka way lanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar Allah koosii maa. Baaraka Allahu fiik. Sheekh Mustafa layma ee dad kale badan hoo arag doona sheekh meelaan ya. Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laba su'aal bay walaalaha soo gudbiyeen, Sheekh Xasan iyo Sheekh Cumar. Shalay halkan muxaadaray ka soo jeediyeen, su-aalaha iyo dagaalkan way baxsadeen. Waxaan ku yidhi soo fadhiista halkan. Sheekh Cabdifataax baa iga diiday, wuxuu yidhahda may keligaa weeyaan. Marka ila saahila su-aalaha insha Allahu tacaala, yaa lagu adkeyn. Su-aasha koowaad, dadka waaweyn oo carabkoodu adkaaday sidee loo barayaa Qur-aanka? Soo sidaas maaha? Dabcan dee horta qofka weyn wuxuu garanayaa ahmiyadda shaygan uu leeyahay, ahmiyadda qofkan waxan uu baranayo, wuxuu ka faa'iidaya uu garanayaa. Marka waxaa loo badinaya dhiirigelinta, loo badinaya in aada loo dhiirigeliyo oo ammaanta lagu badiyo, ducadana loo badiyo, asagana loo dardaaran badan la siiyo inuu dadaal badan bixiyo. Intaa hadduu joogteeyo moralkiisi baa dhismaya. Qofka haddii waxan uu doonayo caqabad walba uu kala kulmo wuu adkaystaa, laakiin waa markay ka soo go'do qofka. Qodobka labaad, miqdaarka la siinaya darsigiisuna aad baa loo yareynaya. Labadaa shay haddii la sameeyo insha Allahu tacaala, ilaahina loo tala saarto, bacda fatra, bacda mudda, qofkaasi wuu baranaya insha Allahu tacaala. Asiga in awoodda ugu badan lagu bixiyo, in la jeclaysiiyo, la ammaano shaygan uu baranayo, xitaa rafaadka uu marayo in ajri uu ka helayo, siduu nabiga sheegay alayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaadna miqdaarkiisa in loo yareeyo. Waa qodob kaloo muhiim baa jira, laga yaaba inaad keentaan higaad iyo Qur'aan ma la isku dhex wadi karaa qofka weyn? Su-aasha idinka idin weydiinaya, waa qof weyn de ya, waa 60, waqtiga khaatimadu joogaa. Waxaan leenahay faataxadaan ka saxaynaa, Allahu akbartan waan ka saxaynaa, higaadan waan u dhigaynaa. Waxaa dhici kartaa faataxada asoon laga saxin inuu dhinto ama ay dhimato, sooma dhici karto? Marka inuu ku cibaadaysto ayaan si gaar ah ka saxaynaa, inta kale higaad ahaan baan u dhigaynaa. Su-aasha labaad, Sheekh Mustafa Moxamed Aljundi Aljindi ijaaza miyuu bixinaya? Iclaankii aada aragteen maxaa ku qornaa? Iclaankii maxaa ku qornaa? Ijaaza ma ku qorneyd? Shahaadada xaq u leedihiin. Shahaadadaas haddii la waayo, Sheekh Cabdifataax la qabanaya, isaa mas-uulka ah. Amaa qadiyadda ijaazada, wax ijaazo hadda bixinaya ma jiraan, laakiin way dhici kartaa bacda fatra inuu ijaazo bixiyo. Ma qanacdeen? Mas-uule far baa idin taagan, way taagnaan kartaa fartaas. Su-aasha xigta. Waan soo afxiray, maxaan dhahaa?
Qodobka ijaazada waxaa laga yaabaa baciidan am qariiban in iclaan la soo dejiyo, waa laga yaabaa, laakiin damaanad ma qaadayno, damaanad ma qaadayno. Hadduu sheekha ogolaado iclaankaasi waad arki doontaan, imtixaamaad baa la gelayaa, kadib ciddii mutaysatay ijaaze in la siiyo sheekh uu siin doona. Laakiin hadda ma aha, maanta ma aha, berina maaha. Inta meelo soo marna wax ijaaze bixiya ma laha. Nairobi, Mandera, Mombasa, Hargeysa, Gibiley, Muqdisho, lixdaa meel wax ijaazo la siiyo ma laha. Baydhabana waan joognaa.
Weliba intaas walyar may ka daran lahay sheekh tilmaamta ijaazada dadka Xamarninka koy may kamid tahay dad Beledweyne iyo Kismaayo meelahaas koy oo ijaaza dadkee qoray heer ma iska dayena ini sheekha nin higsiteena ni la kulmi ahaan amiinga lambalami wala kulmi kulli show ma arnayn haddii aad maxaa yani carabigaada fahmaan hada Soomaaliga ka hadal wala turjumay kulli show ma arnayn ijaaza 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 ijaaza. Sheekha jawaab saxiix yasi ma yaray aan ijaaza inaysan siiyaysin koy ini macluumaad aan siinsiyosin koy ama laakiin ijaaza iyo baab sheekh markala waana habandha ka doonna ha sheega doonna insha Allah markaasaad insha Allah ku guulaysaas markulankii maskaxdiisa dadka buuxasi inay kitaabkan ijaaza ka qaada hadda laa yumkin makiisu daraas intaas inay ka ekaysataan ajiilada lahayne ixtiraama lasin gorde reer Baydhabo qadiidaas ijaazaadkiisa noo shisheegasanay la dheegnay weliba reer Muqdisho may ka ceedayay sheekha meel oo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Usha shala laga hadla soo mahayn, 20 daqiiqa laga hadla, ma laisku waafaqsan in wax la garaaco horta gabar iyo wiil intaan la gaarin? Ya curfigii hore iyo markaan ka soo tagno qodobka usha, waxaan dhihi lahaa waqti intaan ka badan bay u baahan tahay. Haddii aan dhaho usha iska daayna lama daynayo, haddii wadal ahayna lama joojinayo. Marka waxay ila tahay hawsha inaan ka cudur daartaan doonaya oon dhaho wallahu aclam, laanna xaaladda jirtaan ogahay. Marka yuusan hadal kaa tegin, ma maqli jirteen? Ama qadiyadda anugu ka aaminsanahay, macallinkana shalay uu tilmaamay, ciqaab iyo garaac labay kala tahay. In arday la ciqaabo dembi sameeyo waa muttafaq, waa la isku waafaqsan yahay. Usha qudheedu inay noqoto xalka ugu dambeeya ayaa wanaagsan haddii la helayo ciqaab nooc kale ah, in derbi madax loo saaro, in la istaajiyo, in si kale loo ciqaabo, way qurux badan tahay. Xagga haddana haddii ay noqoto hablaha ama gabdhaha, way ka shar yar yihiin wiilasha markay carruurta ay yar yihiin, maskax ahaanna way ka fiican yihiin. Marka gacmaha un ha laga galaa haddii laga maarmi waayo.
Jasaakum Allahu khayran. Macalinkaa wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan furo madraso ii gaar ah, maxaa sameeyaa? Ila taliya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Macalinkaasi waa macalin raadinaya inuu wax hagaajiyo. Shaqadan waxaa fiican intaan la gelin in dhan walba laga istaago. Wuxuu ka wanaagsan yahay macalinka madrasantuu furay markuu ku soo wareeray intuu noo yimaado dhibkaas ay haysta maxaan sameeyaa. Waxaa ka wanaagsan macalinka maanta raba inuu madrasad wanaagsan furto. Macalinkaas nambarkiisa si gaar inoo qor. Hal jawaab kuma filna, in la siiyo manhaj, in la siiyo talooyin, in la siiyo maxay qorsho, in la weydiiyo dhowr su'aal. Madrasada aad furayso maxay kaga duwan tahay kuwii furnaa? Ma culeys baad soo kordhinaysaa mise xal baad keenaysaa? Ya qorshahaad ka damacsan tahay muxuu yahay? Su'aalo badan markii la weydiiyo kadib ay taladu munaasab tahay. Laakiin haddii aan soo ururin hal ilaa si dad badan uga faa'iidaystaan, qodobka ugu muhiimsan madrasada markaad furayso in qorshe cad uu kuu qoran yahay. 1, 2, 3, 4, 5 waa inay kuu qoran tahay. Qorshaha aad qoraysana waa inuu yahay midaad fulin karto adiga, midaad awood u leedahay. Laakiin waa haddaad qorato qorshe aadan fulin karin, midaad guulaysanaysaa? May. Waxaad qori karto shaati kula eg inaad tolato, Ayaa ka wanaagsan mid kaa weyn inaad tolato. Marka inaad qorshe qorato. Qodobka labaad, inaad aad uga fakerto wax cusub inaad ku soo kordhiso meeshaad ka furaysa madrasada. Qodobka saddexaad, meesha aad ka furaysa inay munaasab tahay meel madrasad looga baahan yahay. Lix madrasad baa furan, adina mid toddobaad baad samaysa, cadaawad iyo dhibaato maad keenaysa. Soo saas ma? Marka intaasaan kusoo koobaya.
Ida labaad sii sheekh.
Macalinkiisa hadduu kasoo tagay oo meel ka horgeeyo rabo.
Oo taas waa fidno weeyaan, taas waa hoo kasi adag. Sheekh wuxuu leeyahay, hadduu soo baxsado ka waran madrasadii wax ka dhigayay, tuu xanaaqay, hadduu rabo inuu ku jabiyo madrasad kale ka afuray ka waran? Taas waa cadaawad weeyaan, ee ma ahan xal umadeed. Balse waxaan ka hadlaynaa qofka doonaya bulshada inuu wax kusoo kordhiyo.
Sheekh, idan marsi jazakallahu khayran. Macalinku maylaya arday yar yar ayaa hayaa, qaabkee ugu fudud baa u farbari karaa?
Ardayda yaryarka waa imse jir?
7, 6, 5 meelahaas ay shan maba.
7 ardayda waxbarasho waqtigii laga bilaabayaan. 7, 5, 6 waa waqtigii munaasabka u ahayd in arday wax loo dhigo. Nidaamka iyo qaabka loo dhigayna Sheekh Mustafa shalay iyo daraad ka hadlayay. Wixii marka haddii aan fahn, Allah nagu anfaco. Dariiqa ugu muhiimsan waxay tahay waa dariiq atafaaculi, macalinka iyo ardayga inay isla shaqeeyaan, macalinka iyo ardayga inay isla shaqeeyaan. Sheekha aad buu uga hadlay shalay ardayga in cashir loo aqriyo. Aha, kataba kataba wuxuu ku sheegay shalay, waad maqlaysaa soo ma, in ardayga maskaxiyan iyo jismiyan iyo caqliyan iyo tafaaculiyan intaba inay isla mushaarakeeyaan macalinka iyo maxay ahayd ardayga. Qodobka marka ugu muhiimsan dariiq tafaaculi inay sameeyaan.
Tafaaculi laftigiisa fasir rabaa.
Tafaaculi waxay tahay inay isla fangalaan.
Soo ma fasirhay?
Fangalid waa dama fasal ba.
Hay rabto ma.
Ha ايش حصل؟ Fangal ما شيخ عبد الفتاح يقول لك لغة وجل ما يقول.
Tafaaculi laysa tafaacul ardayga macallinka.
Inay isla fangalaan, fangalid.
Isla jaan qaadaan, isku warqabaan ay qaadeen.
Macallimiinta Sheekh Muftaax Cabdullaahi kaga jawaab balwad baa tafaacul walba macallimiinay.
يعني شكرا. سؤال كان يقول وفايدة مشكلات يا جلاء معلمكم سيتداوي مرض بلا مرض أرضي حمص نبي ما حمص كثرة غياب الطالب وتأخير مقناشين سببا iyo hadaayoodiisa kadaawayaan العجز والملل وعدم النشاط dugsigii doome والأخريا waana ficli.
سؤال سؤال سؤال.
Casharkii hadda aan bixinin bay soo qoray.
أنا بحلمي أنا كجاوب سؤال شنو كجاوب أنا بحي أنا بحي أنا عشان كامل.
Gacanta lay ku xinaa dhiman casharkii haddaay una biiniya gadaal hangnagdena ya calaamaadkaas iyo kullisho hobada cilada halla daawada macalin hobada diyaarangata hala korta sasax maa maradun bilaa marad halaas, katrat alghiyaab halaas, alcajz walmalal halaas, nishaadada la koyaas. Wabillahi tawfiiq.
Ardaya hadda ardaya soo daahay, albaabka in la istaajiyo mise albaabka laga celiyo mise laga xirto, maxaa daawaa?
Iyo su'aalan.
Diyaadana la soo
Hawsha waxaad moodaa galaaskii bay soo gashay, shaqadii macalinka oo dayacan baan dareemaynaa. Macalinkaas soo qor waan fadeexayn haddii kala joojiyo su-aalahaas noocaas oo kale. 4-taa mitir macalinkaasaa iskale. Ardayga soo daahay waa iska fududahay sida loo xalinayo. Maxaan samaynayaa? Albaabka maan istaajiyaa, ma celiyaa? Horta in la celiyo masku waafaqsanna mise waan daynaa? Arday soo habsaamay in maalinkaa khayr ku faa'iidaysan lahaa loo diido, sax ba? Khaladka ardayga iyo kan macallinkee baa weyn? Marka kan macallinkaa weyn. Waxaan samaynaynaa, sanadkii hore waan sheegay haddaa xusuustaan, Arday wuxuu soo habsaamay 20 daqiiqo tusaale, wuxuu soo daahay 20 daqiiqo soo daahay. Waxaa leenahay markay ardada baxayaan, 20-kaa daqiiqo halkan aad fadhinaysa, aduma baxaysid, ma garatay? 20-ka daqiiqo waad soo habsaantay, ardaydu way baxaya, way soo quraacin, adu halkan aad fadhinaysaa, waayo 20-kaasaa ka soo habsaantay, waa soo daahday, halkan baad fadhinaysaa. Maanta markuu ardaygaa fadhiyo, beri muu soo daahaya? Lama garaacin, lama istaajin, lama cayrin, wax kaa laguma samayn. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobkaas. Arday walba in la yidhaahdo timeka haddaad hore ka soo daahdo, adina gadaalaan kaa jaraya, khalaas. Laakiin in la hubiyo aan lagu xadgudbin asaguna 10 daqiiqo soo daahay, adina 30 daqiiqo inaad reebto sax maaha. Cadaaladdu saas ma sheegaysa. Su-aalihii kalena Sheekh Xasan baa ka jawaabay. Arday buu soo daahay, xanuun buu sheegtay uusan qabin, maxay ahayd su-aashan maxay tahay? Dareenkiisa ma joogo. Dhammaan waxay qayb ka tahay meesha uu ardayga imaanaya kuma faraxsano, mana doonayo. Haddii uu doonayo nashaad buu muujinaya. Maalinta khamiistuu imaanaya, waxay calaamad u tahay marka meesha waxaa ka socdaa in uu macalinka dib u saxo, calaaqaadkan inuu hagaajiyo, nashaadna inuu sameeyo. Inta haddii la sameeyo, insha Allahu tacaala way hagaagaysaa.
Macalinku mayliyaa, jazaakum Allahu khayran. الأحرف الصغيرة في المصحف هل لها قاعدة يذكر للأولاد؟
May.
Dhigadii.
Soomaalidu waxay dhihi jireen, muxuu ah culimmadii hore, maxay ahayd halkan alif sagiirada, yaa sagiira calaa, maxay dhihi jireen? Waxaa loo qoraa caley, soo maha? Xagga wax ugu dhow lama hayo, qaacidataa ugu dhow lama hayo.
توقيفية.
Waa tawqiif, ha, waa tawqiif.
Su'aalo badan ay isna, laakiin dadka barjoon lahayd bartaba iska macalinku maylayaa warqadeera qoray madrasa ka shaqeeye lama mas-uuliyin e nin qofka mas-uulka noo eh salarigii mise mishaaraadkii aada dhib ugu qabnaa, mana ka tegi karna, maxaa sameynaa?
Kacdoon baa bilowday hawshaasi, waa kacdoon, mudaharaad baa socdaa, soo ma? Hadduu fadhiyo waxaa leenahay Ilaahay ka cabso, dadka xaqooda sii. Hadduuna fadhina, fadhintaa gaarsiiya, dhaha wadaadadii qodobka way ka hadleen, way ka digeen. Waxaa nasiib daro ah qof Ilaahay kitaabkiisa akrinaya, Qur-aankana waxa weye waxaan rabnaa inaan la noolaano. Waddo kale haddaan qaadino waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Qur-aanka inuuna hagaan rabnaa, akhlaaqul qur'aan inaan yeelano. Marka qodobkaas ma qurux badna. Dadka aada mas-uulka ka tahay Ilaahay oga baq. Waxaa la yidhahdaa qofka dhaqanka wanaagsan waxaa lagu gartaa dadka uu ka sareeyo siduu ola tacaamulo. Hadduu si wanaagsan ola tacaamulo, waa qof wanaagsan. Marka waxaa leenahay Ilaahay ka baq, dadka xaqooda sii, hagaaji.
Shukran, shukran. Macalin kale naga haysa waalidka hadduu lacagta nagu dhigo, ardayga ma la burin karaa?
Waa la mid, waa la mid. Waalidkana waa loo yeerayaa, cod baa loo duubayaa. Hadduu diido inuu imaado, hadduu yimaadana, famaa baalu qowmin, guri kalaa lagu jiraa, korontii, biyo, macallin baa halkaa fadhiyo, mishaar laga sugayaa. Bilaahi calayk, inta Ilaahay subxaana wa tacaala aad kitaabkiisa ugu adeegayso oo u khidmaynayso, hanugu adkayni. Marka in loo sheego si personal loogu sheego, aan laga xisho hawsha, laakiin maamulaha iskale, cidoo lama hadlayso.
Shukran. Macalinku kale su-aal kale muhiim ah qori. Waxaa wax barnaa waxaa ka mid ah dumar, gabdhaha qaar way qaan gaareen, bishii aa la gaaray, maxaa la sameynaa? Cashiraa laga rabaa. Dadka qaar waxay leeyihiin way imaan kartaa, cashirkeeda way qaadanaya, kitaabkeeda ayadoo haysato. Dadka qaarna kitaabka ma taaban karta leeyihiin. Maxaa laga sameeyaa?
Waa masaa-isha fiqigeed, culimmadu waa ka hadleen.
Sida asalka ah waxa weeye inaysan Qur-aanka aqrin, ayna taaban sida asalka ah. Sida qiilka lagu baneeyey, qiil oo la yidhahda suusan inqitaac u dhicin, ha aqrisee taaban, laakiin qofka asigaa qaadanaya midda la wanaagsan, sidaas samee ma dhahayo. Labadiiba culimmadu way ka hadleen. Qaarna waxay yidhahdeen ha joojiyo, waana sida asalka ah. Qaarna xaalad daruuriya, baktiisoo xaaraan maaha, mar baa la bar ya.
Tan loogu dar, anaa ku daray ayadaaba maclimad.
Waa la mid, waa la mid. Marka labadaa qowlba way jiraan, qofka asigaa qaadanaya labadaa qowl midkaas uu doonaya, insha Allahu tacala.
Jazaakum Allahu khayran. Way gudbaane su'aal muhiim ah. Waxaan hayaa arday yaryar, waxaan baray tahaarada iyo salaada, laakiin marmar salaadii ma tukadaan, ma u garaaci karaa?
Da-du waa imse jir?
10 iyo 7 inta udhexaysa.
May, shareecadu ma qabto 10 wax ka yar in la garaaco, shareecadu ma qabto. Siduu Nabiga sheegay alayhi salaatu salaam, 7 sano waa lagu amrayaa, 10 sano waa lagu garaacaya. Laakiin 10 sano haddii ay ka yar yihiin laguma garaacayo. Waxaa dhici kartaa qodobkaas, carruurtaasi aad garaacayso oo salaada aad ku garaacayso, waalidka inuusan tukan baa laga yaabaa. Soo ma dhici karto? Waa mushkilad xagga sare in laga soo saxo u baahan. Marka 7 jirka ayaa la garaacayna, ha loo naseexeeyo, waalidkana hala gaarsiiyo, insha Allahu tacala.
Su'aal wayata: anoo macalin dugsi ah, hooyo ah, ilmahayga gurigayga Qur'aanka ma ku bari karaa?
Haa.
Ma bari karaa?
Ma fi mushkila, waa faa'iido wanaagsan. Morocco iyo dowlado kaloo badan, caruurta maxay ahayd, dumarka ayaga bara Qur-aanka, dumarka xaafidaadka ah madrasad ma geeyaan. Qur-aanka markay xifdisiyaan machad sharci geeyaan. Marka way wanaagsan tahay, waa qodob aad u wanaagsan haddii ay xaafadda ku barto. Waa haddii laakiin ay nidaamkii iyo systemkii iyo barnaamijkii ay garanayso.
Khayr la sii sheekh dhigayta. Su'aalo meelaya: ardayda gurigay ka soo baxeen, madrasada ma imaamin, wadada dhexdeeda waxay ku hadlayaan, yaa mas-uulka ah, macalinka mise waalidka?
Walaa taziru waasiratun. Macalinka maba ogaba waxay sameeyeen. Marka shaqo kuma laha macalinka. Macalinka intuu meesha joogo, galaaska iyo madrasada ay joogaan buu mas-uul ka yahay. Haddii ay baxaan, ay maxay ahayd xaafadooda aadaan, macalinka mas-uulka ma aha, waalidka la weydiinaya.
Macalimaddu bay waylayaa qofku la baro qof wiin maamo oo bahdaay way kuma koray ma sani qaldan.
Meelilo tuma qofiin maadaama ay tabeeso ku qaado ciqaab.
Qof wiin oo la barahay haddaay madrasadii waqooyina ciqaab way saara koray way ciqaab qaraan baa liya oo qoyaal koodoona la qofday.
Qofka weyn haddii nashaad ay ka muuqato iyo jacayl Qur-aanka inuu barto, waa lagu ciqaabi karaa in laga qaado ganaax dhaqaale ah. Laakiin hadduu cagajiid ku wado, in lacag la siiyo ayaa sharci asax ah, oo la dhiirigeliyo oo hadiyad la siiyo. Marka yuusan naga baxsan.
Waalidiinta ciyaalka dhalay maxaa laga rabaa si ay ula dhaqmaan macallimiinta? Mise macallimiinta maxay kula dhaqmeen oo loo dardaarma?
Waa seminaar bay u baahanta in la siiyo. Sida macallimiinta loo siinayo seminaarada iyo tababarada, waalidkana in la tababaro. Mararka qaarkood waalidiinta, maxaan dhihi karaa, ardayda waxaa ka baahi badan waalidiinta in wax loo sheego, in wax la baro. Macallin baa wuxuu iga sheekeeyey, waalid baa waxay keenay madrasad iyadoo carruurta la socoto. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kii yaraa su-aal baa la weydiiyey, inaan qaldamaa laga yaabo, Sheekh Xasan baa isixi doonay. Deedna Fircoon iyo ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhaahday Nebi Fircoon, nebiyaduu tirinayay soo waday, Nebi Fircoon buu dhexgeliyey. Hooyadii waxay tiraa sala Allahu calayhi wasalam. Marka maamadaas maxay u baahan tahay? Ya ayadu waxay leedahay sala Allahu calayhi waa Fircoon lacnatullahi calayh. Marka mararka qaarkood wax sheegista iyo waxbarashada sida ubadka ay u baahan yihiin waxaa kaga baahi badan waalidiinta.
In la tababaro, in wax loo sheego, in diinta la baro waa qodob aad u muhiimsan. Guushan lama helayo macallin keli inuu dadaal bixiyo, lama guulaysan karo. Waa in xaafadiina laga soo caawiyo. Laakiin yaa caawinaya marka? Qof wax garanaya wax caawinaya. Marka qodobkan waa qodob muhiim ah, waalidiinta in badan lala hadlo, wax loo sheego, la tababaro, hadday muxuu noqoto tarbiyadii noqoto, tacliimtii, akhlaaqdii, wixii badan in lagala hadlo. Waxaan dhihi karaa waalidiinta maamuliinta inay in badan la hadlaan shirarka markii lagala hadlayo arrimaha muhiimka, in muxaadaraad loo sheego. Waxaa soo martay madrasadda aan kormeero ka ahaa, waalid waalidiinta ka mid a maalin walba soo garaacaya, wuxuu leeyahay caruurtii tafsiirka looma aqriyo, caruurtii wuu cawanaya, cabashuu gudbinaya. Arrinkii dhowr jeer markuu igu soo celceliyey, waalidka marka sidaas soo cawanaya, maalin walba statuskiisa heesaa u saaran, statuskiisa hees baa u saaran. Waalidiintaan iskugu soo wada yeeray, waxaan ku yidhi tafsiir aan anag nafteenna lagu tadbiiqinaynin ubadkeena inaan barno waa dembi labaad culays aan soo jeedin. Naftiin waa inaad ka bilowdaan, aad idinka samaysaan akhlaaq wanaagsan iyo mid toosan, baantii, mukhaalafaadkii shareecada islaamka wixii raallaysan ka ahayn, waxaasoo dhanna waalidka wuu samaynayaa. Ubadkan wuxuu rabaa tafsiirka iyo diinta iyo tarbiyada inay bartaan. Soo mushkilad ma? Marka waalidiinta in badan bay u baahan lala hadlo, maamulkan hawshaasi ka shaqayn doona insha Allahu tacaala, muxaadaraad badan in loo sameeyo.
Madarasaadka ardayda markay qur-aanka dhameeyaan waxaa laga qaadaa, annaga waxaan u garan jirnay qayb, haddana lacagaa laga qaadaa. Lacagtaas macalinka maa iskale mise maamulka madrasada iskale?
Waa hawsha wix la isku fahmo weeyaan. Haddii maamulka iyo macalinka ay isku fahmaan, macallin walba ardayga qur-aanka u dhameeya asaa khidmada la siinaya. Hadday ku heshiiyaan macalinkaa qaadanaya. Haddii lagu heshiiya aanu qaybsanno, macallinkan aanu u badinno, yani wix lagu heshiiyey ayay ku soconaysaa. Mar raba inaan fidno sameeyo oo fidno ka kiciyo. Wadaadkii Sheekh Cabdalla wuxuu yidhahday macallinkii waa iskale oo qur-aanka u dhameeyey, fansunu cala qowmi alkaafiriin. Marka wixii lagu heshiiyey ay ku xiran tahay. Haddii lagu heshiiyey macallinka in la siiyo, in macallinka la siiyo. Haddii lagu heshiiyey in la qaybsadana, in la qaybsado. Macallinka qudhiisu in la qeexo u baahanta. Macallinkaasi ma alif baa oga soo bilaabay mise suurta Baqar u dhammaystiray? Ya macallinka hadduu suurta Baqar u dhammaystiray xaq muu leeyahay? Mala. Macallinka ugu mudan in la maamusana waa macallinka higaada soo baray. Waa la fudaysaa midaas, cidna ma eegto. Macallin walba higaadu soo saara waa laga kaxaystaa. Arday markuu qur-aanka dhameeyana, macallinkii qur-aanka dhameeye waa la maamusaa, qaalin iyo hanti iyo xoolo la siiya. Marka macallimiinta higaada asalka ayaa soo dhisay, la ilaabin. Qadiyadana waa si lagu heshiiyey.
Khayr sheekha, su-aashan waa muhiim. Wuxuu leeyahay maamulaa soo qoray, macallimiinta fasalada dhexdooda moobeelada ku fiirsado ardayda aan ka warheynin, maamulka maxaa laga samayn karaa?
Waa qodob muhiima. Macallin walba waxa mishaarka uu ku qaadanaya waqtigii baa laga kiraystay, waqtigii baa laga kiraystay, ama waalidkii baa kiraystay ama maamulkii baa kaa kiraystay. Saacadaha marka inaad mobile ku dhex isticmaasho sax ma ahan, waa mas-uuliyad daro, dhibaato badanna way ka imaanaysaa. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu asiga mas-uul iska noqdo, ilaahayna ooga cabsado ammaanadan iyo mas-uuliyaddan uu qaaday. Inta uu xiisada ku jiro mobilka inuusan isticmaalin, si ay xalaal ugu noqoto waxaan uu qaadanaya.
Jazaa Allahu khayran sheekha. Su-aashan koley su-aal fiqiya waxay tahay, maamo xaafadda aan degan, maamaan ahay, xaafadda aan deganahay masjidka ku yaalo aan jimco walba aan nadaafadiisa ka shaqeeyaa. Shahriga marka la gaaro masaajidkii maxaa ka sameeyaa? Ajarkina waa rabaa.
Qodobkaasi waxaan is leeyahay fuqahadu way ka hadleen.
Haddii waxay ka sheekeeyaan kuley safiina waad akhrisanin kutubta kale in masaajidka la dhex maro baa loo shardiya haddii aan cabsi looga qabin inay ka soo daadato, maxay ahayd, muxuu ahaa ahay. Marka anugu kule qodobkaasi oran maayo intaa masaajidkaasi inay dhex joogto. Masaajidka waa goob cibaado ah, ayadana daahir ma aha. Marka masaladaas culummada kale waxaa dhici karta inay baneeyaan, laakiin anigu waxaan leeyahay ixtiraaman libeyt illaahi alxaraam in maalmahaasi qof kale ay usoo dirto, ay tiraahdo hiblaaye maalmahan waan xanuunsanahay, hawsha masaajidka wakiil iga noqo. Wallahu aclam.
جزاكم الله خيرا. سؤال badan isnaki marka ma islaamiya waqtiga mursal mudada kalima Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Cali Mukhtaar Nasrullahi Sheekh.
Meel qofka ma qabta ninkii keliga.
القرآن حديث لكن حضور
ما فهم.
Quraan xifdisan haddana.
Qur'aanka waa xifdisan yahay, imtixaan kastoo laga qaado hal wuxuu galaa tambiih, hal mar rujuuc, waqti kastana waa saas.
Hay hay, wadaadka musaabaqada gelaya.
Musaabaqadan diyaar garoohay gaaraya. Aniga musaabaqadan diyaar garoohay gaaraya. Su'aalas macnaha ardaygaas rujuucga, rujuuc mayl ku reebo karo lama qodob. Ardaygaas ini rujuuc gala, xifdiga ini yarya iyo shakasha ini badanya, labadaas dhici karta. Se shakasha in yaraada noqon lama qodobka ismay. Kow, ini isa oo rujuucan galna xataa laga buraariji marmar ini is rujuuc galay, mana warku siinaye rujuucna ma galnaya se anas iraaday usukiin ara maclo walba ma girnama mana dhagdhagaysiini meelaha. Arrintaas xaqiiq ahaan naftaan aragnaan qabsadeen, laakiin qodobkaas markii la sameeyey yaa lagu baabaya rujuuc. Qodobka labaad ma iska diyaase iniisa hal juz iniis ku baha bilaa rujuuc ijaaza laga siiyey, oo bimacnaa abaalmar laga siiyey, hal juz ku bahay bilaa rujuuc abaalmar laga siiyey. Ma iska diyay markuu inii rujuuc dhan isku ilaaliyo halkaas.
خير معناه التنبيه waaye. نحن معلمون نريد أن نبني أنفسنا بالعلم والفقه، أي أن نتعلم علما ولا نجد وقتا لأننا نعمل طوال اليوم في المدارس. ماذا نفعل إذا؟ ما نصيحتك يا شيخنا؟
بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى الله أسهله macallimiinta cilmiga doonaya dalbaan. Waxay la tahay maanta mashquulka aad buu u tiro badan yahay, haddana qofka hadduu jadwal adag haddii uu dejisto wuu faa'iidaysan karaa. Waxaan garanaya macallimiin sidiinoo kale inta waqtiga cidhiiri ku noqday, xalqad waxay bilaabeen 10 saac habeennimo qabla salaati alfajr, xalqadna ku guulaysteen. Marka adiga iyo go'aankaaga habeenkii saacad baad samayn kartaa qabla bacda alfajri intaan daraasa la gaarin. Haddii madrasada aanan hore lagu kala helin oo waqti laga faa'iidaysan karo, habeenkii waa la faa'iidaysan karaa, khamiistii, jimcaha. Marka 2 saacadood iyo 3 saacadood aad tandiimsato waad baran kartaa, laakiin qorshaha waqtiga adiga gacanta ku haya. Haddii aad saa ku yidhahdo xagga iyo xagga iyo xagga waqtiga ka dhigo, adigaa garanaya maslaxadaada. Laakiin waqtiga taleefonka oo inaga qaadanaya waa ka badan waqtigan cilmiga oo inaga qaadanaya. Marka nidaamka haddaan u dejinno waanu faa'iidaysan karnaa maalinta khamiista iyo maalinka jimcaha ah. Allahuma mustacaan masifuun. Habeenkii salaada subax marka sidaa loo tukado intaan shaqo la gaarin, intaa waa waqti la faa'iidaysan karo. Cumrigana Allah idin barakeeyo, cilmigana Allah idin sahlo. Jazaakum Allahu khayran.
جزاكم الله خيرا. Waa hadhow su-aalaha gabagabaye kolley qof oo dumar ah qorya kaale.
Guriga waxaa nala joogo wiilal dumaashiyaalkayga ah, dhexdooda garbasaar ma ku joogi karaa?
Ay, maxaan dhahaa? Ya nacam, addaruur min addiin. Su-aashaas in is weydiiya sax maaha, sax ba?
Maya, gabasaar la'aan ma ka wado jilbaabka oo bugda ee oo ayada dhan xijaab waxay leedahay gabasaar caadi u saaranaa, guriga iska dhex joogi karaa waa?
Maya, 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 xijaabkeeda ku joogaysaa. Ajnabi waa ajnabi, haddii guri la jooga, haddii banaan la taagan yahay. Muxaramaadka wix la sheegay waxaan ka soo hara qofkaasi inuu iska asturo ayaa wanaagsan, min addaruur min addiinna ah.
Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay tawfiiq muwaafaqi khaatimadna dhan suufi way kaalay inta ka ekaayana.